Iminkan aan eegno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Murashaxiin uu qeyb ka yahay murashax Maxamed Cilmi iyo murashaxiin kale oo u taagan kursi ka bannaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kursigan ayaa waxaa horey u tilmaamay in doorashadiisu ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Warkan Dhuusamareeb waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Roble.
Maxamed Cilmi Afrax Mideeye iyo Cabdulla Faarax Afrax oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada kursi ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo lagu tartami doono 15-ka bishan, doorashadiisuna ay ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxiinta ayaa salaan la dhex qaaday bulshada kusoo dhoweeyey gudaha garoonka, waxaana intaasi kadib ay warbaahinta kula hadleen isla garoonka. Ugu horeyn, Cumar Maxamuud Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa musharaxiintan kusoo dhoweeyey gudaha caasimadda.
Runtii maanta aad iyo aad waad u jeediin, mudanayaal, sida soo dhoweynta qaaliga ah ay dadkii ingugu soo dhoweeyeen. Deegaanku waa deegaankiinnii, wakhtiguna waa aad iyo aad ayuu u culus yahay. Ka faa'iidaysta bulshadiinnii, dadku waa bulshadiinnii bannaanka iyo qoraxda intaba taagan. Waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Intaasi kadib, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug sida xildhibaano iyo xubno ka tirsan maamulada degmooyinka ayaa waxa ay ku tilmaameen imaatinka musharaxiintan tillaabo wanaagsan, waxaana ay u rajeeyeen musharaxiintan iyo kuwa kale ee la tartamaya in kursiga ay ku tartamayaan doorashadiisu ay u dhacdo qaab cadaalad ah.
Mudane musharaxiinta, mudane Maxamed Cilmi Afrax Mideeye iyo Cabdulle Faarax Xirsi, labadaa musharax ayaan soo dhoweynay. Shalaytana waxaan soo dhoweynay musharaxii saddexaad oo ahaa Cabdulaahi Faarax Weheliye. Saddexdaa musharax waxaan rajaynaynaa si transparency ah oo muuqato oo qurux badan inay u tartamaan. Ninkii Ilaahay ku guuleeyana uu aannu ku taageerno, ku gacan siinno. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan kulligeen u wada istaagno doorashadaa. Doorashadaa Ilaahay ha nooga dhigo mid khayr qabta.
Runtii waxaani leenahay, mudane musharax, soo dhowaada ayaani leenahay. Waa caasimaddii Dhuusamareeb, waa caasimaddii gobollada dhexe, waa caasimaddii Galmudug. Ku soo dhowaada ayaani leenahay. Waxaad noqon doontaan xildhibaanadii ugu horreeyey oo taariikhdu qorto laguna doorto caasimadda Galmudug ayaad noqon doontaa biidnillahi alkariim, insha Allahu tacaala. Waan inii hambalyaynaynaa, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambayn, musharax Maxamed Cilmi Afrax Mideeye iyo Cabdulla Faarax Afrax oo goobta ka hadlay ayaa labaduba ka hadlay dareenkooda ku aadan imaatinka magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay u mahad celiyeen bulshada soo dhoweynta u samaysay, iyagoona ka warramay rajada ay ka qabaan in ay kasoo muuqdaan doorashada la qabanayo 15-ka bishan ee kursigii uu ka geeriyooday xildhibaan Bootaan Ciise Caalin.
Bilaabi doonno insha Allahu tacaala soo dhoweyntii diirnayd iyo walaaltinimadii iyo kalgacaylkii naloo muujiyey meeshan. Sida la qorsheeyey, maalinta Axadda ah oo bishu ay tahay 15, Ilaahay idinkii waxaa meeshan ka dhici doonta doorasho kursi ka bannaan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si fiican si fiican inay noogu qabsoonto oo adinkuna aad raalli ku tihiin. Waxaan rajaynaynaa doorashadaasi inay u noqoto astaan iyo calaamad ay u noqoto doorashooyinka kaloo soo socda.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa inay maanta taariikh tahay halkaas inta 27 sano kadib ama 21 ku dar, waxaad ku 48 sano kadib in doorasho ka dhacayso gobolka Galguduud, Dhuusamareeb. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin qorraxaas aad noo taagnaydiin. Ninkii soo baxana saddexdaa nin waa garan doonaa, waajibayna ku tahay inuu u shaqeeyo, hormariyo Galmudug, inuu hormariyo waajibay ku tahay. Nin walibana sidaasaa lagula xisaabtami doonaa.
Musharax Maxamed Cilmi Afrax Mideeye ayaa lagu xasuustaa kaalintii weyneed ee uu ka qaatay samata bixinta dadkii abaaruhu ay saameeyeen, iyadoona mar uu soo noqday wasiir ka mida golaha wasiirada maamulka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.